Oo iyadana u baahan halka fariin uga darayaa shirkadaha laydhka ee guud ahaan Somaliland ka shaqeeya, gobollada iyo degmooyinkaba. Inta ugu badan dabkaasi xag ama shoor ha noqdo ama xadhig liigii jilicsan ha noqdo amaba runtii ha noqdo bahalladan la yidhaahdo iminka gijooyinka la dhigay, maxaa la yidhahdaa, dabka cuntada lagu karsado, oo inta badan dhibaatada ugu fara badan in ay mushkiladahaas runtii dabka ay shirkaduhu runtii ay dadkooda u dhaxaan. Waynu ognahay inuu guryahayna uu dad ay gubteen, carruura ku dhinteen, xildhibaano ku dhinteen, runtii nafo badan dabku runtii inaga galaa.
Qorshe ahaan, wasaarad ahaan, waxaan jecelnahay, horena waan u ballaneen shirkaddan, inaanu customerskiinii ugu horreeya dowladda noqonaan rajaynayna wasaarad ahaan runtii, oo aanu baahi badanna u qabno, wax badanna badbaadinaysa.
Waxaynu u baahannahay inaynu suuqyadeenna xadhkaha sida habqanka ah amaba runtii maraya ee runtii sida xun u qaldan u isticmaalaya ee runtii sida qaldan loo isticmaalaya inaynu guud ahaan shirkadahaasi ay naga habeeyaan.
Haddii waxaan fudud aynu haysanno oo ay naga daweyn karaya ama baahida ay naga dabooli karaya inaynu haysanaa waa muhiim. Marka waa baahi baynu u qabnaa, way waxtar badan bay leedahay, waana weliba area iminka kii dabka daminayun baynu keennee. Haddii aad usii fiirsato arrimaha dabka, weli fursado badan baa ka bannaan oo ganacsi.
Waxaa la tuhunsan yahay oo ah runtii agaasimaha guud ee tamartaan ahaan jiray, dhibaato fara badan oo leyrhku uu guud ahaan uu gaadhsiiyey baan garanayaa, dhibaato fara badan oo dad u geystay baan garanayaa. Dhibaataha ugu fara badan ee dabka guryaha dhexdooda ka kaca ee leyrka ka kaca baa runtii aada u fara badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta goobta fadhida, agaasimaha guud iyo xildhibaanka, guddoomiyaasha hablaha halkaa fadhiya, Kaltuun iyo Muune iyo dhammaantiin marti sharafta kale, salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal baa ugu hamba xun hadal dabayaaqadii baynu runtii joognaa. Marka koowaad waynu bogaadinaynaa, waana inaynu u ducaynaynaa shirkadda iyo kombaniga cusub ee maanta Somaliland runtii laga daahfuray, tiimka Maxamed iyo Yuusuf Yare iyo runtii Ashkir Solution ba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo shirkaddii najaxda ee guulaysata, hadafkii iyo midhihii aa ka lahaydeenna Ilaahay idinka gaadhsiiyo. Somaliland ama bulsho ahaanba, ilaa uu xanuunku ina taabto amaba aynu damqanno, waxaynu nahay bulsho inta badan aan xalka aan raadin. Dhibka uu inoo geystay iyo dhibaatooyinkii dhaqaale runtii ina soo gaadhsiiyey, mid nafeed iyo mid dhaqaalaba, runtii qof kasta oo reer Somaliland jooga runtii waa garanayaa. Waxaa dhaqaale ahaan baaxadda uu leegayay khasaarihii suuqa Waaheen uu ka gaadhsiiyey. Guddidii dibudhiska suuqa Waaheen waxay nala wadaageen xogtii iyo macluumaadkii in ilaa 1.5 ilaa 2 lacag gaadhaysa runtii khasaare dhaqaale oo runtii ina soo gaadhsiiyey. Wuxuu ina soo gaadhsiiyey runtii dhibaatooyinka sida joogtada u dhaca oo mid nafeedba leh, waynu ognahay inuu guryahayna uu dad ay gubteen, carruura ku dhinteen, xildhibaano ku dhinteen, runtii nafo badan dabku runtii inaga galaaftay. Dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee mid nafeed iyo mid dhaqaalaba runtii inaynu xal u helno oo dowlad ahaan iyo shicib ahaanna runtii aynu isweydiinno waa mid qaran oo runtii inoo taalla. Waa mushkilad ka weyn shirkad amaba Ashkir ha noqoto amaba mid kale ha noqotee. Waxyaabaha ugu badan ee wasaaradda arrimaha guduhu dhibaatooyinka ugu badan amba xogaha ay hesho waxaa ka mid ah amba xogaha maalinlaha ah ee dabdamisku uuna soo gaadhsiiyo, khasaaraha nafeed iyo ta dhaqaale iyo runtii ta xawayaanba ee uu dabku inoo geysto. Waa maalin walba Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland inta ugu yar tahay 10 kiis, inta ugu yar tahay ayaa ka dhacay Somaliland guud ahaan oo ay dabdamiskeenu maanta guryaheenna ay u gurmadaan. Markaad la sheekaysato taliya Sawaaxili, dhibaatada uu ku hayo iyo qaabka uu imanayo iyo inta badan waxyaabaha keenaya waxaa ka mida ugu horreysa waa aqoon darro, aqoon la'aan xagga dabka ah aynaanu haysan amaba sharaa'iga. Ta labaadna waxa weeyaan ee keenaysa ugu faraha badan lena Waa shirkadaha laydhka, waa laydhka ayay inta ugu badan dhibta ugu badani runtii ay ka kacdaa. Marka hawl badan baa inoo taalla dowlad ahaan, shacab ahaan iyo runtii shirkad ahaanba sida aynaga wada shaqaysan lahayn. Waxa kale oo iyadana u baahan halkan fariin uga darayaa shirkadaha laydhka ee guud ahaan Somaliland ka shaqeeya, gobollada iyo degmooyinkaba. Inta ugu badan dabkaasi xag ama shoor ha noqdo ama xadhig liigii jilicsan ha noqdo amaba runtii ha noqdo bahalladan la yidhaahdo imika gijooyinka la dhigay, maxaa la yidhahdaa, dabka cuntada lagu karsado, oo inta badan dhibaatada ugu fara badan in ay mushkiladahaas runtii dabka ay shirkaduhu runtii ay dadkooda u dhaxaan. Waxaa la tuhunsan yahay oo runtii agaasimaha guud ee tamartaan ahaan jiray, dhibaato fara badan oo leyrhku uu guud ahaan uu gaadhsiiyey baan garanayaa, dhibaato fara badan oo dad u geystay baan garanayaa. Dhibaataha ugu fara badan ee dabka guryaha dhexdooda ka kaca ee leyrka ka kaca baa runtii aada u fara badan. Waxaynu u baahannahay inaynu suuqyadeenna xadhkaha sida habqanka ah amaba runtii maraya ee runtii sida xun u qaldan u isticmaalaya ee runtii sida qaldan loo isticmaalaya inaynu guud ahaan shirkadahaasi ay naga habeeyaan. Waxaan xasuustaa nimo gabadh weriye ah oo wakti ka mida Somaliland timi, warbixin ay samaysay, I think inay BBC da ahayd iyo inay Jasiira ahayd baanan garanayn. Warbixintii markay noqoto ay ka diyaarisay waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi Somaliland waa dal xagga sare ka darabaysan. Waxay la yaabtay xadhkahan maraya magaalooyinka korkiisa ee runtii imika halkan horteenna maraya, ee magaalooyinka maraya, ee runtii suuqyada bartankeeda maraya, ee xadhkahaas laga yaabo qaar hayd aynay ku jiraan oo runtii dhulka u dhow, qaar runtii aad arkayso isagoo shoorkii birtii uu haysto, aad arkayso isagoo dadku ay birtii ay qabsanayaan aad arkayso. Markaa dhibaato weyn ayuu guud ahaan laydhku bulshadeena Somaliland ku hayaa. Markaa shirkadaha laydhka ka shaqeeya fariintaan u diraynaa waxa weeyaan inay bulshada runtii ay u naxaan, inay runtii laydhkaa hagaajiyaan, inay culays badan iyo hawl badan iska saaraan. Taasi waa taa. Qolada shirkaddana waxaanu idin faray la socodsiinaynaa uun bal wixii aqoona ee ay u leeyihiin qaybtaas in iyagana ku contribute garaan, ay runta iyagana ay kala shaqeeyaan. Qodobka halkan loogu noqnoqday Somaliland ganacsigeedu, fariimo badan baa halkan laga diray. Fariimahaasi runtii cidday ku socdeen garan maayo, warbaahintana maan dhegaysan, laakiin waxaan u sheegayaa uun Maxamed iyo Askar Solution inuu dastuurka Somaliland qodobkiisa 11aad uu kuu ballan qaaday inuu ganacsigu xor yahay. Taas aan ogahay anugu. Waxaa kaloon ogahay in xeerkeenna ganacsiga ee xeer la banaytahayn suuqa xortiisa isaguna uu damaanad qaaday, isagoo ka soo dheeganaya runtii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka muunaa malay yaro gelisayoo malahaasaan ka saarayaa, sababtaasaan iyadana u leeyahay qof kasta oo maalgashi ku samaynaya oo runtii ganacsi samaynaya suuqeenna waa xor. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay suuqa xornimadiisa waxaa la keenayo inay dowladdu regulate garayso tayadiisa, qaabka bulshada dhib buu ku yahay, faa'iido ma u leeyahay. Runtii hay-adaha arrintaa u xil saaran ayaa shaqada iyo mas-uuliyadda waajibaadkaa gudanaya. Laakiin qof shiciba oo competitive ah oo kula tartamaya isagoo ku jeegarayn maayo. Laakiin hay-adaha dowladda haddaanay firewallkaasi runtii compliance ahayn amaba standardkii aanay ahayn waafaqsanayn, runtii dowladdaa joojinaysa, dowladdaa jawaabtaa bulshada ka wakiila. Taasna runtii intaas ayaan runtii aan u daynayaa. Laakiin qof kasta oo ganacsigeenna yahay, sideedaba ganacsigeennu iyo noloshuba de waa iska cidhiidhi, xirfatan bay leedahay, tartan bay leedahay. Waxaad u adkaysanaysaa anu runtii maadaama aad tihiin shirkad cusub oo suuqa soo gelaysa inaad xamishaan, adkaysigaysa yeelasanaan, dhibsanaanta yeelataan. Runtii wax kasta oo laydinka sheega oo runtii dhaliila micnaheedu inaanay ahayn wax jira, laakiin dadkeennu inay ganacsiga iyo isku haynta suuqu inay dowladduna fahansan tahay, shacabkuna fahansan yahay, inaanad dhibsan haddii aad dhibaato fara badan runtii aad tartanka suuqa aad kala kulanto. Intaasaan runtii ku bogaadinaya, kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dumarka ka soo qayb galay ee muddada dheer fadhiyeyna runtii waan bogaadinayaa, waananu ka cudur daaranaynaa xafladda kaarka 6dii baa ku qoray, haddana mas-uuliyiinta qaar ka midii waxay socdeen 9kii. Runtaana runtii anoo afkooda ku hadlaya, muddadii aa fadhideen iyo guud ahaanba iyadana waan idinka raali gelinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Businesskan ay noo keeneen Marti sharafta kale, haweenka halkan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu shalay baa laga soo sheegay xafladdan Yuusuf aanan aqoonba xafiiska igu yimi. Markaan arkay ninkan dhallinyarada ah ee isagoona garanayn, Soomaalida jecel bay isu soo martay, isagoona garanayn ba xafiiska igu yimid, horena aanaan soo arag, ii sheegay wuxuu niyo arrin baan wadnaa innovation ah oo business ah, dalkan wax badan taraya, waxaan doonaynaa nagala soo qayb gasho. Markiiba haabaan ku idhi. Waxa ii ahayd farxad runtii nin dhallinyaro ah oo da'daas aada u yaray oo ay ku jirtay inuu wax soo kordhiyo. Runtii aad baan ugu farxay isaga, Yuusuf iyo Ashkar baa. Runtii aad baan u halbalaynayaa inaynu encourage garayno dhallinyarada la timaada fikraddaasoo runtii ah ay keento baahi dalkeenuna uu baahi u qabo. Aad baan u hambalyaynaya ugu horreyn inay keenaan, dalkana soo gaadhsiiyaan. Presentation wanaagsanna way inoo sameeyeen. Waa fire extinguisher powder ah. Waxaa laga yaabaa inaan inteenna halkan joogta gurigeenna ama goobaheenna ganacsi aan weligeed dab ka dhicin. Taa laakiin micnaheedu ma aha ma dhici karo. Waxyaaba waxaa jira necessary u ah nolosha oo safety-ga Ilaahay naguma keenee, laakiin in aynu dhibaatada ka hortagno oo ogaano inay jirto, wax dhici karana ay tahay. Haddii waxaan fudud aynu haysanno oo ay naga daweyn karaya ama baahida ay naga dabooli karaya, inaynu haysanaa waa muhiim. Marka waa baahi baynu u qabnaa, way waxtar badan bay leedahay, waana weliba area iminka kii dabka daminayuun baynu keennee. Haddii aad usii fiirsato arrimaha dabka, weli fursado badan baa ka bannaan oo ganacsi ya. Waxaa jira alarms dabka ka hor, iyaguna qiiqa sheega markay meel ka qaraxdo, waana wax runtii guri kastaa u baahan yahay, ganacsi kastaa u baahan yahay, goob kastoo ganacsi u baahan tahay, xafiis kastaa u baahan yahay, oo runtii baahidaasna ay taal inaad ka jawaabtaan waan hambalyaynayaa. Waan ugu ducaynaynaa marka ugu horreysa Ilaahay ka dhigo ganacsi guulaysta. Waxaanu rajaynaynaa inaynu noqonno customerskii encourage garayn lahaa businesska, waayo ganacsiga haddaanad dadku aanay iibsan, dee waxaa laga yaabaa inaynu hore u socon. Waxaan jecelnahay inaanu qaadanno, waxaan jecelnahay inaanu iibsanno, inaynu kolleyba gurigeenna iyo goobaheena ganacsiga iyo xafiisyadeennaba inoo yeelno. Annagu qorshe ahaan, wasaarad ahaan, waxaan jecelnahay, horena waan u ballaneen shirkaddan, inaanu customerskiinii ugu horreeyay dowladda noqonaan rajaynayna wasaarad ahaan runtii, oo aanu baahi badanna u qabno, wax badanna badbaadinaysa. Qaran ahaanna way noogu jirtaa qorshaha si inaynu dadka ku wacyigelinno dhibaatada ay leedahay ee dabka waxyaabaha ka yimaada. Hadda dalkeennu waa dal curdina, meelo badan oo ganacsigeennu aanu weli aynaan ka fikirin baa jira oo la yidhahda untapped area. For example, waxyaabahan ogahay wax ka mid ah, waxaanu samaynaa, waxaanu collect garaynaa data environmentka iyo sida cimilada u yeeshay ciidda iyo dhirta ka baxda iyo waxa. Dabeedna waanu record garaynaa every season. Waa markii ugu horreysay lacag aynaan macquul ahayn baan datada ku iibin yah, oo international organizations hadday UN tahay iyo UNDP, meelo badan oo yah. Waxay noqotay markaa inaanu increase garayno ururinteeda oo xala oo gobolladayno dhan ka ururino, si ay datadaasi meelo badan oo caalamkana looga isticmaalo, oo dee magaraysa climate change baa wuxuu noqday global phenomena, wax adduunkoo dhani maanta uu usoo jeedo. Marka dad badan oo inay ganacsi geli karto waxaas aan hore u ogeyn baa jiro oo runtii dee laga faa'iidaysan karo. Inaynu encourage garayno business kasta, inaynu encourage garayno weliba dhallinyaradu inay la timaado fikrado, inay la timaado waxyaaba dadku u baahan yahay. Hadalka soo gaabi baa leeyahay, runtii wax badan baa odhan lahaa. Aad baan idin salaamayaa, waa noo ducaynaa ganacsiga, waa nala shaqaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.